Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada Muqdisho Cable TV. Waa barnaamij toddobaadla oo hadahana kale ka daawataan muuqaalbaahayaha Muqdisho Cable TV, xaruntada dhexe magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka waxaa marti ugu ah Cabdiladiif Xirsi Yuusuf oo ah agaasimaha machadka Mind Success. Daawadayaal, toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena machadka Mind Success iyo waxyaabaha bulshada uu usoo gudbiyo. Ugu horeyntii, kusoo dhawow Muqdisho Cable TV, adiga oo dee inoo raacinaya waa kuma Cabdiladiif, maxau bartay, halka waxbarashada ka gaala, ku barbaaray kuna dhashay?
Bismillah, Nimca, aadaad u mahadsan tahay. Waa ku faraxsana inaan igu casuntaan xarunta dhexe ee telefishinka Muqdisho Cable TV, gaar ahaan barnaamijka waxbarashadana sidoo kale aan ka qeyb galo. Marka aad baad u mahadsan tihiin shaqaalaha iyo dhammaan howlwadanada telefishinkuna sidoo kale waa mahadsan yihiin. Intaa kadib, magacaygu waa Cabdilatiif Xirsi, waxaan ahay agaasimaha macadka Mind Success oo ah macad ka shaqeeya life coachingka ama si kale waxaa loogu yeero human developmentiga. Si kooban, anigu waxaan wax ku bartay magaaladan Muqdisho aan wax ku bartay. Labadii sane u dambeysana waxaan ka shaqeynayay arrimaha tababarada iyo dhiirigelinta la xiriiraan ka shaqeynayay. Inta badanna tababarada aan bixiyo waxay ku saabsan yihiin ama la xiriiraan qeybta life coachingka. Marka si kooban, anigu labadii sane u dambeysay waxaan daraaseynayay amaan wax ka ogaanayay culumta la xiriirta ama ku saabsan human developmentiga. Iminkana waxaan joogaa macadkaas iminkaad carabka ku dhifatay ee Mind Success ayaan joogaa oo agaasimana aan ka ahay, koorsooyin dhowra oo la xiriiro personal developmentigana aan ka bixiyaa. Marka si kooban, macluumaadkayga kooban waa intaas.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay mar kale. Bal machadkan Mind Success markaan usoo gudagalno, waxyaabihii keenay ama idinku dhaliyey ama fikirkaas abuuray ama baahidii xilligaa loo qabay ood u furteen, bal maxay ahaayeen?
Nimca, horta waa su-aal fiican. Horta macadkan Mind Success aqoonta aan ku bixino horta badi waxyaabaha kale waddanka laga yaqaano horta way ka duwan tahay.
Waa tahay.
Sababta saas aan u leeyahana wax kale maahane, inta badan culumtan ku saabsan life coachingku Soomaaliya waxay ku tahay qariib bay ku tahay oo inta badan lama helo.
Waa tahay.
Haba ugu sii darnaatay qeybtan koonfurta anagu aan joogno. Marka horta baahidaas weyn ayaa horta waddankeenii ka jirtay, ilaa haddana qeybo badan oo waddanka horta ka jirta. Waana culum adduunyada laga barto oo weliba cilmiyada hadda ugu qaalisan ee la daraaseeye ka mid ah.
Waa tahay.
Marka sababaha keenay macadkan Mind Success inaan furno horta waxaa ka mid ahayd inaan horta gapkaas weyn ee ballaaran horta inaan buuxino. That was number one.
Waa tahay.
Maadaama wadankii aan laga helayn center ama platform ama institution bixiya culumta la xiriirta life coachingka ama human developmentiga. Marka that was number one. Sidoo kale macadku wuxuu soo kordhiyey in la helo center dhalinyaradu inta badan ay kasoo doontaan culumta ama tababarada la xiriiro personal developmentiga. Si marka loo helo meel laga barto ayaan isaga laftirkiisa macadkaas aan u furnay. Runtii intuu shaqaynayana dhalinyaro fara badan baan ku tababarnay oo qaatay koorsooyin runtii aanu xad lahayn.
Waa tahay.
Badankoodna sidaan goobjoog u ahayn waa ku najaxeen oo noloshoodii iyo mustaqbalkoodii iyo habfikirkoodii intaba waxba iska bedelay.
Waa tahay.
Marka si wadanka looga helo macad ka shaqeeya life coachingka ama culumta la xiriirta horumarinta aadamaha ayaan macadkan u furnay. That was the reason marka.
Waa tahay. Bal waxaad inooga warantaa, waxaad tiri machadkeenu waxyaaba badan buu kaga duwan yahay, sababahaad u furteena waad sheegteen. Bal haddaba waxaad inoo faahfaahisaan waxyaabihii keenay furitaanka kabacdi, yacni maadooyinka ama koorsooyinka aad u xulateen, baahida loo qabay xilligaas oo aad ku bilowdeen iyo haddaba inta waxyaabaha uu aad bixisaan.
Great. Horta si kooban, macadka hadda sanadkan aan joognay 2022, sanadkii saddexaad buu ku jiraa oo laba sanade labadii sane hore waan soo shaqaynayn, iminkana sanadkii saddexaad buu ku jiraa.
Waa tahay.
Furitaankiisii kadib macadka waxaan ku bixinaynaa horta saan haddaatayba kuu sheegay culumta ku saabsan ama la xiriirta life coachingka ama afka qalaad si kale haddii loo dhiga waxa lagu yidhahda human developmentiga.
Horumarinta.
Of course. Then koorsooyinka marka ugu caansan ee macadka aan ku bixino intaanan guda gelin, Macadku waa laba branch. Branchiga wuxuu ka shaqeeyaa la talintuu ka shaqeeyaa, hadday ahaan lahayd arrimaha nolosha, hadday ahaan lahayd waxbarashada, hadday ahaan lahayd shaqooyinka, hadday ahaan lahayd waxyaabaha la xiriiro maskaxda iyo waxyaabaha noocaasa. Marka qeybtaas waxay ku saabsan tahay ama waxay ka shaqeysaa arrimaha la talintay ka shaqeysaa, oo inta badan macadka waxaa joogo aqoon-yahano ku takhasusay cilmi nafsiga iyo sidoo kale tababarayaal dhammaantood wada certified ah. Marka qeyb waa consulting waaye, waa gooni. Qeybna waxaan ku bixinaa tababaradaan ku bixinaa. Qeybtaas marka tababarada aan ku bixino waa laba qaybood, ayada laftirkeeda laba qaybood sii kala ah. Qayb ardada waxaan ku siinaa waxyaaba la xiriiro skill ama technical ama xirfad wax ku dhisan baan ku bixinaa. Qeybna waxaan ku bixinaa waxyaabaha wax ka bedelidda maskaxda ama mindsetka waxa loo yaqaanaan ku bixinaa. Labadooduba waa xirfado, laakiin si marka loo kala fiiriyo way kala duwan yihiin, oo waxyaabaha mindsetka la xiriiro waa gooni, waxyaabaha skillska la xiriirana waa gooni. Waxyaabaha skillska la xiriiro oo dhalinyarada aan ku barno waxaa ka mid ah xirfadda hogaaminta oo kale ama leadershipka waxa loo yaqaano kale aan ku barnaa. Waxaan sidoo kale ku barnaa xirfadaha communication skillska, oo inta badan ka mid ah xirfadaha maanta adduunyada ugu qaalisan ee la barto, ee qof kaste uu u baahan yahay, ama ha shaqeeya ama yaanu shaqayn, wax ha barta ama yaanu baran. Sidoo kale waxaan ku barnaa ardada qeybtaas xirfadaha public speakingka la xiriira ee qofka uu ku baranayo hadal samayntii iyo codkarnimada uu ku baranayo. Sidoo kale ardada waan ku barnaa. Waxyaabaha soo raaca sidoo kale waxaa ka mid ah cilmi nafsiga laftirkiisa. Hadaytaysaan kuu sheegay, professore cilmi nafsiga ku takhasusay baa macadka ka howlgala. Marka cilmi nafsiga laftirkiisa waan ku bixinaa. Marka haddaan isku soo aruuriyo qeybtaas oo xirfadaha ama capacity buildingka ah, yani waa laba qaybood, oo qeybna waxay diiradda saartaa waxyaabaha skillska ku saabsan, waxyaabaha qeybna waxay diiradda saartaa waxyaabaha mentalityga qofka ku saabsan.
Waa tahay. Bal intaanu xirfadahaas u gudagelin, qeybta haddaanu ka hadalno consultantiga ama la talinta, dadka dad noocee ayaad la talisaan? Maadaama la talin meesha markay timaado arrimo waaweyn ay soo dhexgalayaan, qofka isweydiinayo talow la talin waxaanu ku naqaana dadka madaxda iyo shaqooyinka adag dadka haya in la talin loo sameeye. Yacni ma tababara aad bixisaan baa, mise qofku intuu idiin imaado ayaa tala gooniya siinaysaa? Yani la talintiinu waa mid noocee ah?
As a good question. Inta badan waxaad ka warqabtaa maanta waddankeena waxaa ka jiro mashaakilaad fara badan baa ka jiro.
Aad iyo aad.
Hadday ahaan lahayd waxyaabaha shaqooyinka ku saabsan, hadday ahaan lahayd waxyaabaha nolosha ku saabsan, hadday ahaan lahayd waxyaabaha caafimaadka laftirkiisa la xiriira. Marka mashaakilaadkaas marka xalkoodu inta badan meelaha qaarna qofku dhakhtar inuu u tagaa laga yaabaa oo dawooyin iyo wax raadsado.
Waa tahay.
Waxyaabaha qaarna qofku waxaa laga yaabaa inaanu wax dawo raadin, laakiin dawo kale oo cirbado iyo waxaas aan ahayn inuu raadiyaa laga yaaba oo la talin ku saabsan marka.
Waa tahay.
Marka waxaa noo imaanayo dadyow kala duwan oo waxyaabo badan ay iskaga qasan yihiin.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, qof baa waxaa laga yaabaa inuu rabo yani inuu mustaqbalka nolosha qeyb ka mida inuu qabsaduu rabo. Marka qofkii ma oga marka fieldigii uu ku fiican yahay, meeshii uu kusoo baxayo, marka war kama hayo. In dareen inuu wax noqdo ahna way ku jirtaa marka, laakiin waxaa ka wareersan jihadu aadi lahaa baa ka wareersan marka. Qofkaas marka suu jiha u aada wuxuu u baahan yahay la talinuu u baahan yahay. That's a kind waaye.
Waa tahay.
Sidoo kale dadka noo yimaada ee la talinta aan siin waxaa ka mid ah dadka inta badan la daala dhaca stresska oo kale, dadka inta badan noloshu yacni inta badan waxyaabahan jiro ay ka tambadiyeen oo kale, oo aad u jahwareersan oo kale, qof yacni fieldigii nolosha uu ka baran lahaa ama waxbarashadii nolosha uu qeyb ka qaadan lahaa sidoo kale wuxuu ku dooran lahaa aan garanayn oo kale.
Waa tahay.
Marka waxyaabahaasaan inta badan anagu la talinta aan ka sameyna intooda badan, laakiin waxay u badan yihiin dhalinyaraday u badan yihiin dadka noo yimaada, maadaama waddankiina inta badan dhalinyaro uu yahay, mashaakilaadka ugu badan ayaga ay ku dhacayaan.
Waa tahay.
Marka ayagaa customer noo ah.
Waxaa hadalladaada istaad ka mid ahaa ama agaasime, waxaan dadka kala talinaa stresska oo kaleeto. Sidoo kale waxaa tirahday psychology ahaana waa loo eegayaa. Soo lama oran karo arrimihii caafimaadkaad tagteen oo dee cisbitaal yar weeyo meeshu?
Exactly. Inta badan hadda markuu qofku markuu yahay cilmi nafsiga markuu barto, hadda inta badan datisaan kuu sheegay, macalimiin cilmi nafsiga ku takhasusay baa macadka ka howlgala. Marka inay lecture bixiyaan iyo inay sida dhakhtarkii wax u daaweeyaan waa shaqooyinka horta ay qabtaan waaye.
Waa tahay.
Marka anagoon horta caafimaadkii, cirbadii iyo faleembadii horta anagoon aadin baan si kale dadka u daweynaa. Marka waa nooc caafimaadkii kamid ah la oran karaa.
Waa tahay.
Nooc caafimaad kamid ah la oran karaa.
Adiga Waxaad ii sheegtay inaad tahay agaasimaha ahna tababare.
Qeybtee adigu qaabilsan tahay, tababar aad ka tahay?
Anigu inta badan horta waxaan bixiyaa koorsooyinka la xiriira communication skillska iyo public speakingka. Trainingadaasaan waxaan bixinayay adigu 3dii sane ee u dambeysay trainingadaasaan bixinayay. Marka laga soo tago macadka, inta badan jaamacadaha waddanka lecturo ku saabsan ee koorsooyinkaas haddaan kuu sheegaan ka jeediyey. Sidoo kale gobolkan Banaadir aan joogna mahane, sidoo kale gobollo kaloo dalkaana sidoo kale waan kasoo jeediyey oo muxaadarooyin noocaasaan kasoo bixiyey.
Waa tahay.
Marka si kooban, anigu inta badan macadka qeybaha aan diiradda ka saaro waa koorsooyinkaas hadda aan kuu sheegay iyo koorsooyinka ku saabsan mentalka ama mindset change, koorsooyin ku saabsan, kuwaasna waan bixiyaa.
Waa tahay. Sidoo kale waxaad nala wadaagtay inaad xirfado kala duwan ay meesha ka baxaan. Xirfad markii la dhaho, dadku si guud uma wada garanayaan xirfadda. Waxay u yaqaanaan waxyaabaha gacanta laga qabto oo shaqooyinka adag gacanta laga qabto, sida farsamada gawaarida oo kaleeto, shaqooyinka adigu yani maalinlahayo gacanta laga qabto, walow ay jiraan xirfado kala duwan. Adinku xirfadiinu ma mid practical ah mise waa mid theory ahaan aad u bixisaan ama course, sida daraasadii xiisad loo soo xaadiraya?
Oh, fine. Horta say dadku noo fahmaan, waa sida hadda aa sheegtay oo qofka markay xirfad kusoo dhacdo, waxaa laga yaabaa wax gacanta laga qabanayo Inuu u yaqaanaa laga yaabaa.
inuu u yaqaan. Aad iyo aad.
Nimcaay, xirfadaha adduunyada yaala horta laba waa qayb waa waxaa la yidhahdaa hard skill aa la yidhahdaa. Af Soomaalina waxaa la yidhahdaa xirfadaha kakan baa la yidhahdaa. Waxaa laga wadaa marka tusaale ahaan xirfadaha qofka uu u qaban karo si physically. Tusaale hata waraysigan inaan qaadno waxaa ka horreysay kaamirooyinkaas in la hagaajiyaa ka horreysay.
Aad iyo aad.
Marka kaamirooyinka qofka hagaajinayay waa xirfado qofka uu yaqaano, physically uu yaqaano waa.
Waa tahay.
Nooca labaad ee xirfadahana waxaa la yihahdaa soft skills aa la yihahdaa. Waa af Soomaaliya waxaa la yihahdaa xirfadaha dabacsan baa la yihahdaa. Waxaana laga wadaa xirfadaha qofka u yaqaano maskax ahaan uu u yaqaano, laakiin inta badan physicality aan ku dhisnayn.
Aad iyo aad.
Adduunyadan maanta aan joognana, markay timaado goobaha shaqada, markay timaado horumarka iyo kobaca iyo sare ukaca markay timaado, badanaaba maanta adduunyada waxaa la raadinayaa soft skills aa la raadinayaa, oo qofkan waxaa la fiirinayaa ma leeyahay initiative, ma leeyahay hal abuur, ma leeyahay la fiirinayaa. Waadna arkaysaa inta badan hadda markii shaqooyinka oo kale marka la baahinayo, company markuu yacni shaqaalo qaadanayo kale, waxyaabaha ugu waaweyn ee focuska ay saaraan waxaa ka mid ah qofkaani qof wax soo kordhin kara maya, oo initiative ma leeyahay, hal abuur ma leeyahay la fiirinaya.
Waa tahay.
Marka ka macad ahaan anagu xirfadaha aan diiradda saarno waa xirfadaha soft skillska ee maahan xirfadaha oo hard skillska oo physicality ku dhisan maaha. Xirfadaha mentality ku dhisan kuwaasaan anagu diiradda saarnaa.
Aad iyo aad.
Waxaana daata kuu sheegaya oo xirfadda hogaaminta, communicationka, public speakingka, qofka inuu go'aan gaari karo, qofka inuu dad kala duwan la macaamili karo, all these waxaa tusaalooyin loo soo qaadan karo soft skillska. Marka anagu ka macad ahaan xirfadahaasaan diiradda saarnaa.
Aad iyo aad.
Ayagaan diiradda saarnaa.
Waa tahay. Qofku markuu doonayo inuu idinku soo biiro ama maxadka isaga uu kusoo biiro, qaab noocee ayaa laga doonaya, ama shuruudaha iyo qawaaniinta xadadaya ama looga baahan yahay inuu soo buuxiyo oo la imaado maxay noqonayaan?
Basically horta inta badan anagu horta waxaan train garaynaa inta badan ardada jaamacadaha dhigta, kuwa dhameeyey, dadka professionalska oo shaqaysta, kuwa shaqadoonka, dadka inta badan xilalka hayo sida maamulayaasha iyo agaasimayaasha iyo dadka inta badan waaxaha maamulo kale oo dad hogaaminaya, communication ku lug leh, maanta o dhan dad la hadlayo, wax ka dhaadhicinaya. Horta inta badan dadkaasaan horta train garaynaa.
Aad iyo aad.
Inta badan koorsooyinka macadka ka baxana waxay u qaabaysan yihiin qaab advanced ay u qaabaysan yihiin. Waa meelaha qaarka xoogaa waxaa laga yaabaa ardada yaryar ee iskuulka dhigatoo kale inta badan koorsooyinkeenoo kale waxaa laga yaabaa xoogaa inaysan la jaan qaadi karin baa laga yaabaa. So inta badan horta waxaan qaadanaa dadka high profileska ahaan qaadanaa oo aqoontii baseka ahayd ka gudbay baan qaadanaa oo kasoo bilaabanaya jaamacad ilaa wixii ka sarreeyo. Hor dadkaasaa noo yimaado ayaga. Marka mar hadday yihiin, marka wax kaloo condition ah ama shuruudoo loo hordhigi kara ma jirto. Qofka mar hadduu yidhaahdo anigu aqoonta baseka waa ka sarreeya oo aqoontaydu ilaa heer jaamacadeed bay gaarsiisan tahay, that's waxa waaye waa shardi kale oo marka qofka inuu macadka kusoo biiro lagu xiraayo. Basically ma jirtaba, ma jirtaba.
Waa tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu weli bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii waxbarashada ee Muqdisho Cable TV, xarunteeda dhexe magaalada Muqdisho. Daawadayaal, sidaan horeyba idinkugu sheegay, barnaamijka waxaa marti ugu ah Cabdilatiif Xirsi Yuusuf oo ah agaasimaha macadka Mind Success.
Mar kale isu soo noqod wanaagsan.
Thank you, Nima.
Xirfadihii iyo waxyaabihii kala duwanaa ood qabanayseen bal waa inoo soo sheegteen. Waxaan dadku isweydiinaya, talow Mind Success marka lagu soo biiro imise sanadeed baa lagu qaadanayaa oo u go-aan oo la oranayo xilligaasaad bilaabaysaa, xilligaasaad dhamaynaysaa?
Waa su-aal kaloo ayada laftirkeeda horta muhiima. Inta badan koorsooyinka macadka ka baxa horta way kala mudaysan yihiin. Qaarkood waxaan ku bixinaa dibloomooyin baan ku bixinaa, qaarkood waxaan ku bixinaa koorsooyin baan ku bixinaa. Kuwana waa kuwa yaryaroo kookooban oo yacni tababara ahaan, sida toddobaad wax ka yar oo kale qofka uu ku dhammaynayo kale.
Waa tahay.
Marka tusaalahaan ardayga markuu imaanayo kale, hadduu tusaale iska diiwaan geliyo diblomo kale, waxaa laga yaabaa celcelis inay ku qaadato 6 bilood iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, ama 5 bil, 6 bilood oo kale qofka inuu ku dhameeyo ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku qaadato kale.
Waa tahay.
Haddii tusaale ahaan course ahaan oo kale qofka u qaadanayana, inta badan waxaa laga yaabaa bil iyo bar, bil oo kale, 2 bilood oo kale qofka inuu ku gabagabeeya laga yaabaa. Wixii intaas ka soo harana qofka waxay u noqonayaan training bay u noqonayaan, oo waxaa laga yaabaa less than a week qofka inuu ku gabagabeeyo, 2 days, 3 days, 4 days, something like that, qofka inuu ku dhameeyo.
Aad iyo aad.
Waxaa rabaa marka inaan ku daro sababta saas aan u sameynay. Inta badan hadda yacni dadku inay xilli badan hadda meel fadhiyaan oo kale aad baa horta looga caajisaya, sababtoo ah mar kastoo adduunka teknolojiyaddu ay kusii badato, yacni dadka mashquulkoodina aada usii badanaya.
Aad iyo aad.
Qofkii howlo kala duwan baa ku xeeran, shaqooyin kala duwan buu isku wadaa. Marka aad bay uga adag tahay just one year inuu meel fadhiyo qofka, aad bay uga adag. Marka si marka wixii aan looga caajisin oo qofkii aanu culays badan u dareemin, waa soo kookoobna koorsooyinka, dibloomooyinka, wax o dhan waa soo kookoob. Marka waqtiyadaasaan aan saasaan ku base garayna marka.
Waa tahay. Inta badan waxaa diiradda saartaan ka macad ahaan inaad tababartaan ama dadka doonaya leadershipka ama hogaaminta aan iraahdee ama doonaya fagaara ka hadalka. Maxay tahay ahmiyadda goonida oo mar walba dadka aad soo saartaan ay inta dadkaas ugu badan yihiin?
Waxay ugu badan yihiin horta yacni baahida ugu badan horta waddankeena ka jirtay horta ka mid tahay. Sababtaa ka macad ahaan anagu hadda jes waxaa nahay koonfurtan hadda si guud marka la joogo macadka quree arrimahan ka shaqeeyaan horta nahay.
Waa tahay.
Walow ay jiraan macaahid kale, laakiin 3dii sane u dambeysay waxaan ka mid ahayn macaahidda ugu firfircoon ee qeybtan koonfurta arrimahaas ka shaqeysa. Das ardada inta badan aan soo saarno xirfadaha waxay qaataan hogaaminta iyo public speakingka, waxyaabaa la xiriira. Reasonka ugu weyne marka aan u dooranay waxay ahayd ama keentay waxay tahay arrintan horta ku saabsan, Nimcaay, public speakingka waa mushkilad inta badan dadku horta ay qabaan.
Waa tahay.
Qofki ha shaqaynayo ama yaanu shaqayn, ama arday ha noqdo ama jaamacaddii ha dhameeyo, shaqa raadis ha noqdo, basically horta waa mushkilad dadka badankoodu haysata waa.
Waa tahay.
Qofkiina waxaa laga yaaba berri ka maalin xil buu qabanayaa, ileen nolosha meeshaad joogtay maanta berri ma joogay, sidoo sare ukac baad samaynaysaa, isbeddel baad samaynaysaa.
Aad iyo
Can you imagine marka berri ka maalin markaad leader noqoto oo hadalladaada iyo khudbadahaagu ay dad go-aan ku qaadanayaan, haddana aadan lahayn awood aad dad wax ugu soo gudbiso, mushkiladda dhici karta waad dareemi kartaa, soo ma?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
That was marka reasonka ka dambeeya inaan koorsooyinkaas aan focus ka saarno. When it comes to leadershipkana, waxa waaye inta badan hadda dhalinyaradu waxyaabahay aadka ugu baahan yihiin waxaa ka mid a horta inay xirfadaas horta aad ay u bartaan, yani ay ka muhiima, sababtoo ah public speakingka iyo leadershipku waa labada xirfadood ee maanta dunida ugu qaalisan waa.
Waa tahay.
Markay dhalinyarada timaadana, yacni waxyaabaha wadamada hormari maanta ay qarashaadka ugu badan ku bixinayaan oo waxyaabaha youth empowermentiga, gaar ahaan in dhalinyarada la bara inay ayagu horta wax hogaamin karaan si mustaqbalkooda beri loogu tababaro. Marka sababtaasaa keentay inay ardada noocaas ay u bataan.
Waa tahay. Marka ma waxaa idiin imaada dad un doonayo oo iyagu baahidaa qaba, mise qof walba baa imaan karo oo koorsada iska qaadan karo, baahida qof walbaaba qabi kara, mise dadka doonaya inay hogaan noqdaan, inay mataqaana madax noqdaan, inay maamul iyo system dawli ah ama u gaara iyaga samaystaan? Waxaasoo kaloo noo sii raacisaa meesha feega wax qarashaha lagu bartaa, mise si free ah tumraacada bulshada u bartaan koorsooyinkaas?
Horta inta badan waxaan sameynaa koorsooyinka markaan bixinayno kale horta waa soo baahinaa. Das markaan koorsooyinkii soo baahinoo kale, qofku waxan aan soo baahinay baahidiisoo kale hadduu ka dhex arko kale, horta asagaa noo imaanayo, na soo raadinayo.
Waa tahay.
Das horta qofku marka horta saasay ardadu noogu yimaadaan.
Meelaha qaarkoodna qofkii waxa uu qaadanayo talooyin baan ugu darnaa, oo meeshii markaas uu kusoo bixi kara iyo waxa u roonayay talooyin baan ugu darnaa.
Aad iyo aad.
Markay timaado waxyaabaha khidmadda iyo waxyaabaha noocaasana, koorsooyinka qaar ardada waxaan ku siinaa si bilaash aan ku siinaa oo initiative ahaan aan uga dhignaa.
Waa tahay.
Koorsooyinka qaarna qofku wuxuu iska bixiyaa khidmad yar buu iska bixiyaa. Marka saasaan ugu talagalnay.
Aad iyo aad. Waxaad inooga warantaa, ma bixisaan, yani maadaama qofku markuu cilmi barto loo baahan yahay aqoonsiga inuu cilmigan bartay in kaleeto caddayn laga doonayo, ma bixisaan wax shahaadooyina? Haddaadse bixisaan, ma yihiin shahaado ogolaansho haysata, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya oo kale?
Absolutely, su-aal fiican. Horta macadka training kastoo ka baxayay, ardayga markuu dhammeeyo oo waajibaadkii laga rabay uu soo maro, waxaan siinaa caddayn baan siinaa.
Waa tahay.
Ileen maanta adduunyada hadda kama shaqaynayso waxaasaan soo bartay ama soo qaatay.
Afka layskama qorayo.
Of course.
Aad iyo aad.
Caddayna kama hayso, horta ma soconayso. Even 2 days train qofka hadduu xaadiro oo uu dhammaysto saacadihii loogu talagalay, credit hours baan anagu ardada inta badan u xisaabinaa. Credit hourkii courska loogu talagalay markuu dhammaysto, ardaygu xaq wuxuu u yeelanayaa caddayn inuu qaato xaq u yeelana. Marka haddii diploma ay tahay, course hadduu yahay iyo training hadday tahaba, inta badan ardada shahaadada waan siinaa. Aqoonsiga markay timaadana, macadku hadda laba meel buu ka diiwaan gashan yahay, wasaaradda iyo agaasinka gobolka labadaba wuu ka diiwaan gashan yahay. Shahaadooyinka aan bixinana inta badan waxbay uga sibay uga duwan yihiin shahaadooyinka kale, oo anagu waxaan bixinaa shahaadooyin security laan bixinaa oo qofku xitaa si kastoo uu isugu dayo uusan copy garayn karin, fake aan lagu samayn karin baan bixinaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Oo inta badan hadda shahaadooyinka waaweyn ee macadka uu bixiya dalka dibaddiisa lagu soo sameeyaa.
Waa tahay.
Marka waa shahaadooyin ay adag tahay qofka inuu koobiyeeyo ama fake lagu sameeyo ama ayagoo kale la samaysta ay aada u adag tahay.
Marka marjaca loola laabanayo iyo meesha aqoonsi ahaan lagu ogyahay, ma Wasaaradda Waxbarashada mise meel kaleeto ka
Labadaba, Wasaaradda Waxbarashada iyo agaasinka gobolka Banaadirba. Macadkan Mind Success waxa uga diiwaan gashan inuu yahay macad ka shaqeeya life coachingka oo recognized, shahaadana macadku u haystaa.
Aad iyo aad.
Shahaadana u haystaa.
Waa tahay. Adduunyada waxaan ognahay, ama shakhsiyan ha ahaata ama company ha ahaata ama cid kasta oo system isku keensata ha ahaatabe, inay meel doonayaan inay gaaraan, goals ay leeyihiin, higsi iyo horumaro meel ay u calaamadaysan tahay. Bal ka Mind Success ahaan, xaggee idiin calaamadaysan oo doonaysaan inaad dhahdin, "Alla ilahay, pointigaasi haddaanu soo taabana waan guuleysan"?
Of course, horta macadka horta mas-uuliyad weyn buu horta hayaa. Sababtoo ah wuxuu ka shaqeynaya waa wax unique ah oo meel kasta horta aan laga wada helayn waaye.
Waa tahay.
Macadku si kooban missionna wuu leeyahay, visionna wuu leeyahay.
Waa tahay.
Missionkiisa horta waxaa ka mid ah si kooban in qofka Soomaaliya jooga, gaar ahaan koonfurta jooga ama si guudba Soomaaliya jooga, uu helo tababaro la xiriira life coachinga uu helo. That's number one. Oo aanu dhihin qofku Soomaaliya lagama helo human development courses lagama helo ama life coaching courses lagama helo qofka horta inaanu oran. That's our mission. Visionka macadkuna wuxuu yahay, hadduu Ilaaha yidhaahdo, waxaan ku tala jirnaa macadkan inuu noqdo macad caalamiya oo loo aqoonsan yahay, center caalamiya oo ka shaqeeya human developmentiga. Soomaali keliya mustaqbalka inaan training siinana qorshaha nooguma jirtee. Hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan rabnaa inaan noqono globally recognized institute oo dunida dhan laga aqoonsan yahay hadduu Ilaah yidhahdo.
Aad iyo aad. Waxaad tirahdeen waxaan doonaynaa inaa human developmentiga ama horumarinta aadamaha baan ka shaqeynaa ama aan dadka barnaa. Bal waxaad inooga warantaa sababta dhalinyaro keliya ay u noqdeen dadka mar walba idinku xiran ama aada soo saartiin. Sababtaasi maxay tahay, maadaama aadanihii oo dhan ka dhexeeyo, dee dad waaweyn iyo dad da dhexeba iyo nooc kastaba aadamihii usoo gelay? Sababta dhalinyarada ay sida gaarkaa mar walba ugu xiran tahay maxay tahay?
Horta waxyaabana waa waxyaaba iska cad waaye, waxyaabana waxa laga yaaba bayaanin inay u baahan yihiin. Waad horta ka warqabtaayo maanta inta badan waxbarashadii markay timaado, wadankii markay timaado, shaqooyinkii markay timaado, base kale horta dhalinyaraa loo badan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa shirkaddan maanta wareysiga aan ku dhex qaadayno, shaqaalaha ka shaqeeya 80% dhalinyaro inay yihiin baa laga yaabaa, oo 20-kaas kale celcelis dad yaryar iyo dad waaweyn inay noqdaan baa laga yaabaa.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka horta maadaama wadanka majoritygiisa horta dhalinyaro uu yahay, xarun waxbarasho iyo shaqo iyo meel kaleba ayagii ay ku wada jiraan, horta that's number one. Waa waxyaabaha keenaya in ardadii macadkuba dhalinyaro horta ay u bataan.
Waa tahay.
Dadka inta badan dhalinyarada aan hayn ayaga laftirkoodu dee wax ka celinaya ma jiraan oo macadka way yimaadaan, laakiin aqlabiyadda dhalinyaradaa nooga badan, dhalinyaradaa nooga badan.
Dhankaas u badan yihiin. Waa tahay. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka. Bal Cabdilatiifow, Waxaanu kaa doonaynaa inaad la wadaagto maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ood u diraysay dhalinyarada, maadaama machadkiina iyo cid kastaba dhalinyarada percentageka ugu badan ay Soomaalida tahay, gaar ahaan bahda waxbarashada, adoo si gaara ula hadlaya.
Waa su-aasha ugu dambeysaan umalaynaya barnaamijka. Nimcay, aad baad umahadsan tahay. Horta dhalinyaradu inta badan, horta muhim maahan, Nimcay, qofka horta meesha ku nool yahay muhiim maaha.
Waa tahay.
Laakiin waxaa muhiima qofka wax ku dhex nool baa muhiima. So waxaa laga yaabaa adoo wiil yar oo dhalinyara oo ku nool cirifka Soomaaliya, haddana wax weyn inay kugu dhex nool yihiin amay kaa dhex guuxayaan baa suuragala.
Waa tahay.
Marka horta basically horta qofku inuu ogaado environmentiga uu jooga inaanu muhiim ahayn, laakiin wax ku dhex nool ay muhiim yihiin. Horta dhalinyarada waxaan kula dardaarmi lahaa ama kula talin lahaa inay horta taas horta ay aada uga fekeraan. Qodobka labaadee aan raacsanayana wuxuu yahay, dadku inta badan markuu qofku markuu dhalinyaro yahay, basically waxyaabaha aan la raba inaanu indhaha ka qaadin waa mustaqbalka, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay.
For the next 10 years, for the next 5 years, qofku meesha uu kusoo bixi lahaa iyo qofkuu noqon lahaa iyo doorkuu ciyaari lahaa iyo wuxuu bulshada ka dhex noqon lahaa, taasaa waxaa la rabaa inuu focuska saaraa la rabaa.
Waa tahay.
Waqtiguna waa iska gaamaya, sheeko yar baan kusoo gebagabeynayaa. Hadda koor baa waxaa dhacday baa layidhi nin oday ah oo yacni la taliyaa oo arrimaha nolosha iyo mustaqbalka waxyaabaha ku saabsan wax laga weydiiyo iyo horumarka baa maalinkii dambe waxaa dhacday wiil yar baa u yimid marka.
Waa tahay.
Inanka yar marka wuxuu doonayaa talo mustaqbalkiisa dambe anfacduu doonaya.
Aad iyo aad.
Wuxuu kusoo aaday marka ninkii odaga ahaa oo degdegsan oo xafiiskiisa xilligaas xir ayuu kusoo aaday marka. Markuu kusoo aaday buu wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa talo nololeed oo anfacday inaa siisay marka."
Waa tahay.
Marka wakti badan oo wiilka uu kula fadhiisto oo uu wax badan ugu sheegay muusan hayn marka. Markaasuu wuxuu yidhi, "Magacaa?" Wiilkii yaraa magaciisii buu u sheegay. Markaas wuxuu yidhi, "Taladaan ku siinayo," wuxuu yidhi, "waa hal su-aal oo aan ku weydiinayo.
Waa tahay.
Jawaabteeda haddaad si saxa u heshana," wuxuu yidhi, "aniga iima baahnid," buu yidhi.
Aad iyo aad.
Waana la taagan yahay marka, waqti badan oo markaas wax badan lagu sheegay lama hayo. Markaas wuxuu yidhi, "Su-aashu maxay tahay?" Markaas wuxuu yidhi, "Adigoo hebel ah," magaciisii buu usoo qaadanaa mogt, "adigoo hebel ah, after 10 years xaggee joogtaa?"
Aad iyo aad. Waa tahay.
Yacni maanta laga bilaabo 10 sano kadib, hadduu Ilaahay cimri ku siiyo, caafimaad ku siiyo, naftan yartaa ay kugu sii jirto, xaggee joogtaa? Maxaad haysataa? Nolol noocee ku nooshahay? Qof noocee baa dadkaaga ka dhextaa?
Aad iyo aad.
Marka basically sheekadu marka waxay sawiraysaa qofku haddii tusaale ahaan maanta meel uu joogo, after 3 years, after 4 years, after 10 years, halkee buu kasoo bixi karaa? Marka waxaan isleeyahay cashar iyo cibro sheekadaas ay kusugan yihiin baan isleeyahay.
Aad baad umahadsan tahay, Ustaad Cabdilatiif. Waa hagaag, daawadayaal, halkaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii waxbarashada ee Muqdisho Cable TV aada si toosa uga daawanaysay. Barnaamijka waxaa marti ugu ahaa agaasimaha Cabdilatiif Xirsi Yuusuf oo ah agaasimaha machadka Mind Success. Toddobaad kale intaanu ku kulmi doono barnaamijka waxbarashada, waa anigoo Nimca Sagolo, idin sidaas iyo nabadgelyo.